Ballan ayay ku sargooyeen ismuujin socotay maalmo, bilo iyo sannado, kuwaasoo wada jir koox koox iyo qof qofba ugu ballamay sanduuqa codbixinta. Waan kuu soo sheeka dhaafaye, aynu dib ugu noqonno 3dii Noofembar, maalintii casaanka ee dalka. Tanina waa sheekada labada gees ee dhoolotuska doorasho ee gobollada galbeedka iyo difaaca dalka oo isu diyaarinta codbixinta ee gobollada bariga, oo kalkan ka ah ay la duruuf ahayd dadka deegaanka Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Aynu Hargeysa sidii caadada ahayd ku soo bilownaya. Beertii Xurriyaddu waxay mar kale qaabishay taageerayaashii ugu badnaa ee intii ololuhu socday ka soo xadira goobtaasi. Jamaahiirta midabka gaduudan oo isku duuban ayaa maalinkoodii ugu dambeeyey ee ololaha ku qaatay ballamo iyo isbaraarujin codka loogu shubayo iskuduubni ururka Kaah. Waxaana dadweynaha reer Hargeysa maalintoodii ugu dambaysay kala qayb galay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, iyo xubno ka mid a hoggaanka heer qaran ee ururka Kaah.
Shahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. Sow maaha? Sow maaha? Mar baynu ilduufnay.
Boorama waxay ku gunaanaday maalmihii Kaah dholotus lama ilaawaan ah oo dadka aqoontu ku muujiyeen awooddooda doorasho. Waxaana dadweynaha reer Boorama kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo uu weheliyo Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Kumanaan dadweyne oo ku labisan calanka astaanta u ah ururka Kaah kana mida dadweynaha reer Boorama ayaa soo buuxdhaafiyey khayriyadda Boorama, kuwaas oo ku soo bandhigay olole u muuqday ifafaale Guuleed.
Indherarkaya haddaad u jeeshay. Oo aad u
Gabiley, gobolkii cagaarna, dadkeedu waxay sameeyeen dabaaldeg muujinayay awoodda Kaah ee gobolka cagaaran, kuwaasoo jamaahiirtu xidheen jidkii halbowlaha ahaa ee magaalada ilaa ay ka gaadhayeen beerta Xorriyadda oo loo aasteeyey inay ka dhacdo isu soo baxa ugu dambeeya ee maalinta ololaha ururka Kaah. Waxaana dadweynaha reer Gabiley maalinkooda la dabaaldegaysay xogeyaha guud ee ururka Kaah, ahna guddoomiyaha guddida ololaha gobolka Gabiley, Marwe Khadra Xaaji Geydh.
Kulankii haldoorada halyayada iskaashaday waxay miiska keeneen xisbi kaalin geli kara, kobcin kara dhaqaalaha, kulmin kara dadweynaha, dowladnimana korin kara.
Aynu u boqolno magaaladii Berbera. Magaalada dhaqaalaha, dadkeedu waxay gelinkii dambeba si wada jir ah ku qaabileen maalinkii ugu dambeeyey ee ololaha Kaah, iyagoona soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdi heer qaran ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaha, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Kumanaan iyo kumanaan dadweyne oo reer Berbera ah ayaa muujiyey baahida xisbi la wada leeyahay, iyagoona si guud iyo si gaaraba ugu ballamay in codka la siiyo ururka Kaah. Degmooyinka Wajaale, Allay Baday, Xaaji Saalax iyo magaaladii Balligubadle ee gobolka Hawdba waxaa ka dhacay isu soo baxyo dadka deegaamadaasi ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah. Kolkanna waa gobolladii bariga. Kaah oo la dareena dadkeeda reer Qorlugud waxay baajisay guud ahaanba isu soo baxyadii ka dhici lahaa gobollada bariga ee Somaliland, iyadoona wafdiga heer qaran ah oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ururka Kaah ka tirsani ay gaadheen deegaanka Qorlugud si dadka deegaankaas ugu muujiyaan garab istaag xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Gogasha ayay dhigteen Galgal oo ka mid ah goobaha dagaalku ka dhacay, waxayna ka dhabeeyeen halkudhiggii ahaa difaac iyo doorasho loo dhan yahay. Ugu dambaynna Kaah waxay muujisay awooddeeda ururnimo, iyadoona dadka qaar siyaasadda falanqeeya ay ugu yeedhayeen xisbiga keliya ee sugaya doorashada.